10 sano hooyo ma noqonin, 60 maalmood shaahigan cadeyska isticmaal iyo markay caadada ku timaado bis. Allah subxaana wa tacaala adiga iyo inta kulamida Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka farxiyo owlaad saalixiina dayibiina baariyiina, inta haysatana Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha inaga reebin. Dhammaantiin gabadhan iigu soo duceeya, muddo 10 sano wax ilmo ah ma helin ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa owlaada haayo, dadaalkana ma reebano. Haddaba shaahigan cadeyska ayaan kugu talagalay adiga iyo inta kula midka ah. Cadeyskan waxyaabaha aan ka sameynayana fideoga dhammaysta, qoraaladooda, midaawaadkan qoraaladooda ama footooyinkooda ama sawiradooda sidaa u taqaanidba shaashada ayaan mar walba soo saaraa, screenshot ka qaata. Mar kastana fideoga dhammayso. Fideoga markaad daawatid, dhageysatid, nuxurkiisa aad ogaatid sida loo isticmaalayo, ayaad wax walba ogaan kartaa insha Allah. Adigoo dhammaysanin yacni magacyadooda ayaad isoo weydiisin, laakiin kommentiyo qurux badan ee duco soo qoray insha Allah. Bisha kheyrka badnaa ee Shacbaanka ayaan ku jirnaa. Ramadaankan Ilaahay samii barwaaqa inagu gaarsiiyo. Qof walboo muraadla muraadkiisoo macsileen gacanta Allah ka saaro. Fideogan oo dhammaystiran YouTube-kayga Laylo Official degdeg u imaada, soo daawada, like saara, subscribe-na ii saara haddii aad igu cusub tihiin, gambaleelkana furta si video walba idiin soo gaaro. Murugada idin haysatana Allah idinka faydo Ilaahay subxaanahu watacaala. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Dhammaantiina jasaakumullahu khayran. Like-tana iga ilaabina. Qof walboo channelkan soo galana waa channel dabiib, gudaha u galo, waxyaabo badan ayaad ka faa-iidi doontiin. Like-ta iyo share gareentana igu caawiya insha Allah. Jasaakumullahu khayran. Meeshan waxaa inoo yaalo, videogan dhammayso, magacyadoodana way soo socdaan insha Allah. Hal hal ayaan ugu soo korqori doonaa geedaha saxanka ku jiro. Gabadhan waxay leedahay muddo 10 sano ayaan xaas ahay, wax owlaadana ma dhalin, welina hooyo ma noqonin. Ilaahay subxaana watacaala si deg deg ah bisha Shacbaan barakadeeda iyo Ramadaanka soo socdaba Ilaahay subxaana watacaala ha kaa farxiyo. Owlaad saalixiina dayibiin oo ku indhaqawoosata Ilaahay dhabta ha kuu saaro xabiibtii, adiga iyo inta kulamida dhammaan. Waxaan dhahayaa Ilaahay subxaana watacaala ha ka farxiyo, Ilaahayna ha wada barakeeyo inta islaama muslimiintoo dhanna, dembigeena iyo dembi waalidiinteenana Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha inaga reebin. Meesha waxaa noo yaalo badsowdo ayaa halkaas ku jiro, andar ama xawaaji buurbuur shiidan ayaa halkaas yaalo. Meeshaas waxaa yaalo diinsi. Diinsi waa garanaysiin dhammaantiin, qoraal ingiliishan oo kusoo qoray. Xaggan waxaa yaalo qorfo ama cinnamon sidaa u taqaanid. Xaggan xulbad ayaa yaalo, xulbad waaye meeshaas. Dhagayare ayaa halkaas ku jiro, Ingiriis ahaan ayaa idinkugu qoray, dhagayare waaye. Meeshaasna waxaa waaye tuun, tuuntana saddex xaba camal waa soo jarjaray. Meeshaasna waxaa noo yaalo heyl ayaa noo yaalo, alwaraaq alqaari heyl waa kaas, alwaraaq alqaari waa kaas, bay leaf ayaan kusoo qoray, screenshot ka qaado. Haruud waa kana, turmeric ayaa meeshaas inoo yaalo. Ilaahay subxaana watacaalana daawo Allah idinkugu daro waxa meeshaan dhooban oo dhan. Galaas caana ayaana halkaas inoo yaalo iyo filfil madow dhalada yaray ku jirtaa, malabkana halkaas ayuu ku jirayaa. Marka waxaad isticmaalaysaa xilliga caadada uu ku hayo, 7 maalmood ama 3 maalmood, xilliga uu ku hayo adigaa og, xiliyadaas bis ayaad isticmaalaysaa. Wixii infection gudaha kaaga jiray, wixii wasaq ama dhiig wasaq wasaq ee gudaha kaaga haray dhammaan wuu kaasoo nadiifinayaa. Ugxaantaadana degdeg ayuu kugu korinayaa inuu ku caawiyo oo weliba Ilaahay subxaana watacaala owlaad kugu siinayaa insha Allah. Adigana niyeyso mar walbo. Caanaha marka waxaad sameynaya laba waqti ayaad cabaysaa, waa koob subaxdii ama koob habeenkii. Laba koob ayaan halkaas kusoo shubannay. Labadaas koob marka waxaan sameyneynaa waa karkarinaynaa. Markaan karkarino, dabka aan saarno, Kadib waa arki doontiin insha Allah. Ilaahay daawaha inoogu daro. Inta isticmaashay xataa mar walbaad cabi kartaa. Dhiig markuu kugu dhaco, umul hadaa tahay, waa cabi kartaa. 40-ka baryoo dhiig maaragtay kaa socdo ee umusha wasaqda uuriyaalka xanuunka uu kaa soo saarayaa. Haddii uu raadis tahayna, Ilaahay subxaana watacaala owlaadu kugu siinayaa. Haddii ugxaantaada mar walba laga soo deeriyo, niyadda lagaa soo jebiyana, ugxaantaada degdeg ayuu u korinayaa. Ka faa'iideyso, waa cadeys caafimaad leh, kumana cayilaysid, nafaqo fara badan oo ku siinaya, calciumkaaga, fitamiin D-ga dhammaan ayuu ku siinayaa. Fitamiin D-ga kaa maqan ee ugxaantaada daciifka ka dhigaya ayuu kor u korinayaa. Haddaba ka faa'iideyso, waa video waxtar leh, waa video ku caawinayo, waa video ma aragta Ilaahay subxaana watacaala haddii aad talo u saaratid degdeg owlaad ugu heli doontid insha Allah. Haddaba shaygan xilliga caadada markaas isku aragta dhiigga, maalintaasaad bilaabee 7daas maalmood, subaxdii koob, habeenkiina koobaad cabaysaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala daawaha idinkugu daro. Inta ma aragtay raadinayso inuu Ilaahay subxaana watacaala waxay ku indha qabowsadaan ay dhabta saartaan. Marka gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, rag iyo dumarba waa isticmaali kartiin, qof walba isticmaali karo. Waa miiraysaa, markaa miirtid haddii rabta waa qaboojine, markuu qaboobo ayaa miiraysaa. Hadda ani camera igu socoto, filfil yaraan ku daraya, waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Hergab ha dhihin, sancabur ha dhihin, feeraha dadka hadday ku cabursan yihiin dhammaan waxaad dareemaysaa fax, madax xanuunka xataa wuu u fiican yahay. Hormoonka maaragta ee xanaaqa badan keenayo, malabkaas ayaad ku darsanaysaa intaas. Kadibna xanuunka markuu dhiigga ku haayo, carada badan ku saaran, guriga aad ku kacaysid, xaajiga aad ku kacaysid, caruurta aad ku kacaysid, dariska aad ku kacaysid, dhammaan wuxuu kaa dhigayaa qof degan, relax, maskaxdiisana caafimaad qabaa noqonaysaa. Hilmaamshada badan, waxyaabaha badan ee jirkaaga ka maqan ayuu ku siinaya, heerkul ayuu ku siinayaa. Makaanka ama minka qabowga ah xataa wuu kuu fiicnaynayaa. Gudaha makaanka hadduu kaa adag yahay ee hoos oo usoo dhacayo, gadaal ayuu kugu celinayaa. Caafimaadkiisa caloosha wuu ku socodsiinayaa, caloosha xataa si fiican uu kaaga socodsiinayaa. Marka ka faa'iideyso fitamiinaad fara badan. Ani mar walbana waxaan kula wadaagaa shaahiyada ama waxyaabaha kaniiniyaasha, waxyaabaha caafimaadka leh ee jirkeena caafimaad siinayo. Haddaba soo dhawaada, channelka waa channel Dabiib, ka faa'iideysta, share gareeyo insha Allah. Hala share gareeyo, hala like gareeyo, hala subscribe gareeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Muraadkiinana Allah sahlo, qof walbo muraad leh muraadkiisa si degdega gacanta Allah uga saaro. Ramadaankan Ilaahay samii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala sanado badan, cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo. Kuwa khayrka ku kulma Allah inaga dhigo janno fardows al aclaa. Gefkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii maaragta loo dembi dhaafa Allah naga dhigo. Muslimiinta oo dhan meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaanna, Ilaahay subxaana watacaala dembigooda iyo dembiga waaridiinteena Ilaahay ha dhaafo. Allaahuma aamiin.